Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bartiisa Facebook ku daabacay qoraal uu kaga hadlay xiisadda xoogeysatay oo maalmahan ka dhex socotay baraha bulshada, taasoo ay wadeen dhalinyaro is-abaabulay oo baraha bulshada ku baahiyey hadallo kicinta bulshada iyo rabshado abuura. Waxayna tallaabadaas boolisku u xirxireen dhalinyaro caan ka ah barta TikTok oo ku eedeysan iska horkeen bulsho iyo qabyaalad abuur intaba. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku bilaabay sidan: Maalmahan waxaa xoogeysanaya dhalinyaro xiisad kicin qabiil iyo ficiltan qabyaaladeed ku howlan. Waxaa kasii daran in aad arkayso dad waaweyn oo qeyb ka ah. Sababo badan ayaa loo tirin karaa, laakiin waxaa ugu muhiimsan shaqo iyo jihayn la-aan iyo wacyi xumi. Firaaqan waxaa keenay danayn la-aan la xiriirta ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo in shacabkii ka go'ay geedi socodka siyaasadda, sababtoo ah waxay aamineen in ficilkooda ama ra'yigooda uusan wax isbeddel ah ama saameyn ah ku lahayn go'aanada siyaasadda. Waxay ka niyad jabeen siyaasiyiinta guud ahaan iyo hoggaanka dalka oo ku guul daraystay, waa sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inuu abuuro ruux dadweynuhu ay siyaasadda kula falgalaan, waxaana daciifay kalsoonida lagu qabo iyo aaminaadda loo hayo siyaasiga iyo siyaasadda intaba. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey taladan: Haddaba madaxda dalka waxaa looga fadhiyaa in ay la yimaadaan istaraatiijiyadda ay ku noolaanayaan ruuxda siyaasadda ee shacabka, ku jihaynayaan dhalinyarada, kagana wacyigelinayaan qabyaaladda. In muwaadinku si firfircooni leh ugu qayb qaato howlaha siyaasadda waxay muhiim u tahay dhismaha dowladda, xasiloonida iyo nabadda, la xisaabtanka siyaasiyiinta iyo qaabeynta siyaasadaha guud, ayuu hadal qoraalkiisa kusoo gunaanuday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shalay ay ahayd markii afhayeenka ciidanka booliska oo uu shir jaraa'id ku sheegay in ay saldhigyada booliska u idman yihiin in ay soo qabqabtaan oo ay xididada u siibaan dadka buuqa qabiil ee ka wada baraha bulshada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.